Midna waan u sheegaya dadka deegaankayga, 30 booyadood oo laydiin keeno biyo ah iyo 30 laambadood oo meel laydinku xidhaa, mustaqbalkiina laguma iibsan karo, masiirkiina laguma iibsan karo. Waxa weeyaan waajib baa ugu leediin dowladda wax laydiin qabto, xaqa baa ugu leediin, waa cashuurtiinii. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, dee fikirkaaga xor baad u tahay, laakiin reerka inaad masiirkiisa dilaasho oo dana shakhsiga ka dhex baadho, taa cidina kaa yeeli mayso, anna kaa yeeli maayo, reerkuna kaa yeeli maayo. Waddadaa cad ee dadka deegaanka ay dhisayeen muddada dheer, dowladdaas waxay ku darsatay haba yaraatee ma jiro. Dugsi ku yaalla Sallaxley oo deegaanku tabarruc ay ku wadeen, dowladdii Siiraanya lagu wareejiyey. Dowladdii Siiraanya waxay ku wareejisay dowladdaa Muuse. Dowladdaa Muuse oo joogta ayuu hadda xidhan yahay dugsigii boardingka ahaa. Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii Oktoobar 2024-ka, oo 30 casho keliya ay naga xigaan maalintii loo dareerayey doorashada taariikhiga ah, waxaan halkan ku qaban doonaa fariin kooban oo aan u dirayo mujtamaca reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna deegaankaan ka soo jeedo. Magacaygu waa Cabdikariim Cali Baarjeex, waxaan ahay xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Waddani. Mas-uuliyad qaran baa saaran oo iga saaran dhammaan aviationka Somaliland ka xisbi mucaarid ahaan. Sidoo kale waxay saaran mas-uuliyad deegaan oo deegaankaan ka tirsanahay, aan ka dhashay, layga soo dooran doono insha Allah. Waxa weeyaan waa deegaan mas-uuliyad iga saaran tahay. Sidaa daraaddeed fariinteeda waa laba: mid waa fariin guud oo ku socota Somaliland oo dhan, midna waa fariin gaara ku socotaa deegaanka aan ka dhashay, iyo kelmad kooban oo halkan aan ka jeedin doono oon kaga hadli doono xildhibaan aanu dooranay oo deegaanku doortay oo deegaankiiyo dadkii doortay ka leexday oo wadda dhuxuleed maray. Saddexdaa qodob ee koob kooban ayaan kaga hadli doonaa fariintan wacyigelinta ay maanta halkan aan ka dirayo. Kow, muwaadin, maxaad u codaynaysaa marka hore? Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Waa qof kastoo buuxiyo shuruudihii loo dhigay ama loogu talagalay, wuxuu xaq u leeyahay oo muwaadini inuu waxna doorto lana doorto. Taasi waa xaq dastuuri oo qofku uu leeyahay. Muwaadin, maanta codka aad bixinaysaa waa badbaado, oo waxaad ku badbaadinaysaa Somaliland oo dhan ayaad ku badbaadinaysaa. Codka aad bixinaysaa waa hiil, oo waxaad ugu hiilinaysaa Somaliland oo maanta marxaladda ay ku jirto aynu arkayno ayaad ugu hiilinaysaa. Muwaadin, codka maanta aad bixinaysaa waa isbeddel, oo waxa uu keenayaa isbeddel bulsho, dhaqaale, dhaqan iyo dalka oo dhan oo isbeddela ayuu keenayaa insha Allahu tacaala. Muwaadin, codkaagu maanta waxa weeye walaalayn oo dadkan Somaliland iyo mujtamacan Somaliland ee dowladdan maanta joogtaa ay kala dishay, ay kala qaybisay, ee badhna ku sheegtay cadowga gudaha, badh kalena ay tiri waxa weeye muwaadiniin saalixa ayuu u yahay walaalayn iyo dawo uu u yahay. Muwaadin, codkaagu waa gurmad, oo wuxuu gurmad u yahay dalkan maanta marxaladii ku jiro aynu arkayno ee xukuumaddii loo doortay ay halkaa dhigtay. Muwaadin, codkaagu waa naruuro iyo rajo, oo wuxuu rajo u yahay mustaqbalkii dalkan ee dowladdani maanta ay ka soo xidhay dhan walba, gude iyo dibadba. Sidaa daraaddeed codkaagu maanta waa dawo, waa hiil, waa cod muhiima oo wax ka beddelaya jiritaanka iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa codkaagu sidaasuu muhiim u yahay muwaadin. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaad u codaynaysaa? Fili maayo inaad u codaynayso madaxweynahan maanta dalkii halkaa dhigay ee qayb ka mid a cidlo kaga tegey, ee dhaqaalihii maanta halkaa u maraya dalkeenna, ee bulshadii kala qaybsan tahay, ee ciidankeennii mushkiladda ku dhacday mas-uulka ah. Ma filaya inaad u codaynayso. Waxaan filaya inaad u codayn doonto murashaxa walaalaynta, nabadaynta, midaynta mujtamaca iyo bulshada reer Somaliland. Waa murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, murashaxa xisbiga Waddani iyo dhammaan isbeddeldoonka oo dhan iyo xisbiga Waddani, oo aad ugu codayn doonto barnaamijka uu soo bandhigay ee waxqabad ee uu fulin doono, oo halkan aan ka sheegi doono qaybo ka mid a. Muwaadin, markaad codaynayso i gaadho madaxtooyada, doorashada madaxtooyada iyo xulka madaxtooyada, nambarka koowaad waa murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xisbiga Waddani, kow waa kow Cabdiraxmaan. Nambarka sagaalaad waa waxa weeye xisbiga Waddani. Labadaa ha la ogaado, 1 iyo 9 ha la ogaado. Muwaadin, sidaad ka warqabto, madaxweynaha lixaad ee dhowaan insha Allahu tacaala dhaarta u harsanta iman doona waxa uu safar walaalayna ka bilaabay magaalooyinka iyo degmooyinka Somaliland. Waxa uu ka bilaabay safarkaa degmada Salaxley.
5-tii Sebtembar buu tegey, ilaa maanta safarkiibuu ku jiraa. Bari ilaa galbeed bulshada reer Somaliland waxay isku raaceen oo ay doonayaan isbeddel dalkan ka hirgala oo Cabdiraxmaan uu hogaaminayo. Sidaa daraaddeed rajadii dalku maanta waxay ku xidhan tahay murashaxa Cabdiraxmaan oo aynu doorano ayay ku xidhan tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaad u codaynaysaa waa murashaxa, waanu garanay, xaq dastuuriya waad u leedahay. Maxaa haddaba codaynta aad ka faa'iidaysaa? Guud ahaan dalka Somaliland oo dhan badbaadadiisu waxay ku jirtaa codkaaga iyo fartaada ood ugu codayso Cabdiraxmaan. Taa waan isla garanay, waan isla fahanay, laakiin maxaad si gaara uga faa'iidaysaa? Laba qolo ayaa ugu badan cidda codaysa, waa dumarka iyo dhalinyarada. Qaybo ka mida waxyaabaha ku jira buugga xisbigu soo bandhigay 11-kii Sebtembar ee waxqabadka xukuumadda soo socotay insha Allah, qaybo ka mida on ka soo dheegtay ayaan halkan ka sheegi doonaa oo khuseeya dhalinyarada iyo haweenka. Waana labada qaybood ee bulshada iyo mujtamaca ee codka u badan dhiibta, waa labada qaybood. Kow, maxaa ka mid ah? Dhalinyarada maanta ku nool Somaliland 70% da'doodu waxay ka yar tahay 30 sannadood. Dhalinyarada 70%-na 75 ka midii waa bilaa camal. Taas waxay ka dhigan tahay 10-kii qof ee dhalinyaro aba inay 3 qof ka shaqayso oo 7 qof iyo wax ka badan ay bilaa camal yihiin. Taas waa mushkiladda taagan ee dhalinyarada haysata qayb ka mid ah. Xisbigu haddaba muxuu ugu talagalay mushkiladda inuu ku xalliyo? Himilada xisbigu waxa weeyaan diyaarinta dhalinyaro leh aqoon, karti iyo xirfado casri ah oo bulshada waxtar ku soo kordhiya, hormuudna ka noqda taabagelinta isbeddel Somaliland ku badhaadho. Taas waa fishinka iyo aragtida xisbiga. Laakiin markaan sii abla ableeyo ee qaybo ka mid a aan hoos ugu sii dego ee aan si practical wax uga sheego waxa xisbigu qaban doono, qaybahan soo socdaa ka mid a ee dhalinyarada mujtamaca Somaliland dhalinyaradooda rag iyo dumarba loo qaban doono oo ay tahay inay xisbiga Waddani iyo murashax Cabdiraxmaan ba ugu codeeyaan. Waxyaabahana ka mid a. Kow, maxaa ka mid ah? Xukuumaddu waxay hoos u dhigi doontaa shaqo la'aanta dhalinyarada haysata 25%. Xukuumaddani soo socota insha Allahu tacaala ee xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan uu hogaaminayo waxa ay 20% ka dhigi doontaa golaha wasiirada dhalinyaro, oo waxaan horey inoo soo marin. 20% dhalinyaro waxay noqon doonaan golaha wasiirada. Dhalinyaro da'doodu u dhexayso 25 ilaa 40 ayay noqon doonaan. Waa bushaaro weyn. Dhalinyarada Somaliland 1500 oo ka mid a waxaa loo samayn doonaa ganacsiyo loo maalgeliyo, ganacsiyadaasoo abuuri doona shaqooyin 15,000 ilaa 30,000 oo qof ay ka shaqayn karaan, taasoo hoos u dhigaysa shaqo la'aantii dhalinyarada. Waa istaraatiijiyadda xisbiga mid ka mid ah. Sanad kastaba 20% ama 20% ka mid a ardayda ka qalinjibisa jaamacadaha waxa laylin ama internship waxa loo yaqaano lagu gelin doonaa shaqooyin ay ka faa'iidaan mustaqbalka. Waxaa dalka laga yegaleeli doonaa, laga dhisi doonaa 6 xarumood oo waaweyn oo dhalinyaradu leeyihiin oo lagu siiyo talooyinka, tababarka, xirfadaha, hagitaanka iyo fursado maaliyadeedba. Sanad kastaba 30 dhalinyaraaba loo diri doonaa dibadda iyo scholarshipyo dibadda lagu soo bari doono aqoonta casriga ah iyo luqadaha iyo wixii dalka u baahan yahay. Muwaadin dhalinyaro, intaas waa qayb ka mid ah waxyaabaha xisbigu ballan qaaday ee uu fulin doono marka xukunka uu yimaado insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinku waajibaa xisbiga ballanqaadyadaa sameeyey inaad ku hubsataan inuu fuulo talada dalka uu qabto oo fartiina aa ku saartaan. Taasaa idinkana idinla gudboon oo laydinka doonayaa. Dhinaca kale, haweenku waa lafdhabarta Somaliland, waa lafdhabarta qoyska, waa lafdhabarta dhaqaalaha. Iyaga xisbigu muhiimad gaara buu siiyey, waxaana ka mid ah muhiimadda uu siiyey iyo fishinka iyo aragtida xisbiga ee ku wajahan dumarka iyo haweenka. Haweenka Somaliland way si buuxda uga qayb qaata horumarka bulsho, dhaqaale iyo siyaasadeed ee qarankeenna, iyada oo lagu hagayo qiyamka diinteenna. Tusaale ahaan, waxyaabaha practicalka ama la taaban kara xisbigu ugu talagalay inuu kor ugu soo qaado haweenka, ku wanaajiyo xaaladooda, mujtamaca ay qayb ka noqdaan, waxaa ka mid ah in sinaan waxbarasho ay helaan haweenka iyo habluhu, oo fasalkii uu noqdo 30 wiil iyo 30 hablood oo sinaan loo helo, oo wiilashu mar walbana aanay sadbursi yeelan. Waxaa ka mid ah in deeqo waxbarasho la siiyo haweenka, gaar ahaan iyadoo muhiimadda koowaad la siinayo kuwa miyiga iyo dhulka magaalada ka baxsan ku nool ee aan fursadda u helin inay waxbarasho magaalo u yimaadaan. 30% waxaa la kordhin doonaa macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada oo.
30% waxay noqon doonaan haween. 50% maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dalku waxay noqon doonaan dumar bay noqon doonaan. Waa maamulkii inay ka qayb galaan ayuu xisbigu barnaamijkiisa ku daray, waanu fulin doonaa haddii Alla ka dhigo. Maxaa ka mid oo kale? 10,000 oo dumara ayaa la bari doonaa farsamada gacanta si loogu abuuro shaqo abuur iyo ganacsiyaha ku shaqaystaan. 40% waxaa kor loo qaadi doonaa mashaariicda dumarka lagu maalgeliyo. Waxaa dumarka la siin doonaa taageero maaliyadeed. Waxaa jiri doonta sinaan shaqo oo ragga iyo dumarkaba ah. Inahaasoo dhan waa qaybo ka mid a waxyaabaha xisbigu uu fulin doono ee haweenka ugu talagalay ee ku jira buugga xisbiga soo bandhigay ee waxqabadkiisa ee dowladda dambe ay ku shaqayn doonta ee Waddani. Maxaa ka mid a waxyaabaha kale ku jira? In la dhiso 50 xanaano oo cusub oo laga dhisi doono goobaha hadda aanay ka dhisnayn. Maxaa ka mid a waxyaabaha la samayn doono ee soo socda ee mustaqbalka dowladdeena ay samayn doonto? 30% inay noqdaan dumar golayaasha qaranka cidda soo gelaysa, 30% inay dumar noqdaan ayaa loogu talagalay. Halkaa jaanis weyn baa uga soo baxay dumarkii oo cidhiidhiga raggu ay ku cidhiidhiyayeen, maanta kootaaba looga xidhay oo 30% ayaa la yidhi dumarku ha iska soo tashaan suudharkooda, ha soo diyaargaroobaan. Waxaa kaloo ku jira in 1000 haweena la tababari doono oo lagu tababari doono hogaaminta iyo barnaamijyada la xidhiidha leadershipka iyo managementiga si ay qayb uga noqdaan maamulka dalka. Inahaasi waa qaybo ka mida waxyaabaha xisbigu ugu talagalay inuu haweenka ku horumariyo ama wax kaga qabto dhibaatooyinka la soo gudboonaada. Waxaa ka mid ah xakamaynta xadgudubyada haweenka lagula kaco ee kufsigu ka mid yahay iyo gudniinka fircooniga ee qasabka ah ee lagu sameeyo. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka mid yihiin barnaamijka xisbiga. Haddaba dhalinyarada Somaliland iyo haweenka Somaliland waxaan ku boorinayaa, aan kula dardaarmayaa, aan ku dhiirigelinayaa, aan ka codsanayaa weliba inay xisbiga u codeeyaan Waddani, inay murashaxa Cabdiraxmaan ee xisbiga Waddani murashaxa u ah iyo dhammaan isbedel doonka oo dhan inay u codeeyaan ayaan ka codsanaya. Taas waa fariinta guud ee aan u dirayo mujtamaca Somaliland iyo bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan. Fariin gaara waxaan u dirayaa deegaanka aan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay marka koowaad, xukuumaddan maanta jirta ee wakhtigeedu ku hadhay 30-ka maalmood deegaanka aan ka soo jeedo way gabtay. Waddadaa cad ee dadka deegaanka ay dhisayeen muddada dheer dowladdaas waxay ku darsatay haba yaraatee ma jiro. Dugsi ku yaalla Salaxley oo deegaanku tabaruc ay ku wadeen, dowladdii Siiraanya lagu wareejiyey. Dowladdii Siiraanya waxay ku wareejisay dowladdaa Muuse. Dowladdaa Muuse oo joogta ayuu hadda xidhan yahay dugsigii boardingka ahaa ee Salaxley. Marka halkaa waxaad ka garan karaysaa degmadaa dhan ee caasimadeedii sidaa uga aradanta adeega dowladeed inaan meel kale wax laga qabtina aanay jirin. Sidaa daraaddeed qofka maanta ku odhanaya ha loo codeeyo dowladda waxba aan ka qaban deegaankii, waxaan filaya waa qof aragtidiisu aada u gaaban tahay oo dana shakhsiya dhaafsanaya masiirka iyo mustaqbalka deegaanka. Midna waan u sheegaya dadka deegaankayga ah, 30 booyadood oo laydiin keeno biyo ah iyo 30 laambadood oo meel laydinku xidhaa mustaqbalkiina laguma iibsan karo, masiirkiina laguma iibsan karo. Waxa weeyaan waajib baa ugu leediin dowladdan wax laydiin qabto, xaqa baa ugu leediin, waa cashuurtiinii. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Hal shakhsi oo ka mid a Somaliland oo gurigiisa fadhiya $40,000 baa ugu jira miisaaniyadda qaranka. Ummaddanna waxaa la doonayaa 30 laambadood oo loo geeyey iyo 30 booyadood oo loo geeyey in lagu idhaahdo ugu codaya xisbi aanay doonahayn iyo madaxweyne aanay doonahayn oo lagu qasbo ayaa la doonaya, oo masiirkoodii la iibsado, la dilaalo. Dadka hawshaa wada haddaba ayaa ka mid ah ee dadkaa marin habaabinaya ee meel aanay doonahayn ku wada ee jujuubaya ee qasbaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xildhibaan aanu dooranay oo deegaanku doortay oo xildhibaan Cabdinaasir la yidhaa ayaa ka mid ah dadka deegaanka ku qasbaya inay doortaan xisbi iyo meel aanay doonahayn. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf waa xildhibaan isku deegaan nahay, waa xildhibaanan saaxiib nahay, aniga qoys ahaan saaxiib baanu nay, aabbaha iyo aabihii Allah u naxariista saaxiib bay ahayn labadoodabe, waa family friend baanu nahay. Wax mushkiloo naga taagani ma jirto dhexdayada, laakiin maxaanu ku kala duwannahay? Aragtidiiyo fikirkaanu ku kala duwannahay. Cabdinaasir wuxuu doonayaa masiirkii dadka iyo reerka inuu dilaalo oo dana gaara uu iibsado, anna waxaan leeyahay ka daa. Cabdinaasir mabda baana kala kaxeeyey, Nebi Nuux iyo ninkiisii mabda baa kala kaxeeyey, Nebi Maxamed calayhi salaam iyo adeerkii mabda baa kala kaxeeyey. Taasi diin bay ahayd, annaga halkaa nagamay gaadhin, laakiin waxaana kala kaxeeyey waxa weeye waa masiirkii ummaddan iyo dadkan inaan la marin habaabin, aan dana shakhsiga la dhaafsan, aan la dilaalin ayaana kala kaxaysay. In yaroo kooban markaan taariikhda idinka siiyo, xildhibaan Cabdinaasir Doorashadii dhacday 31-kii May 2021-kii, dhammaan reerku wuxuu isku raacay in keligii kooto loogu xidho doorashada ee golaha wakiilada oo cid la tartamaysa haba yaraatee aanay jirin. Caadiyan may dhici jirin, weligeed may dhicin, tartan adag baa la geli jiray, nasiib qof iyo nasiibkii bay ahaan jirtay. Cabdinaasir oo la ixtiraamayo shakhsiyan, qoyskuu ka soo jeedo la ixtiraamayo, kootaa loogu xidhay, cidi lama tartamin. Halka golihii deegaanka ay laba xildhibaan ku tartameen, maryo dhiigla la kala furtay, nasiib wanaag labadii xildhibaanba ay soo baxeen, waa xildhibaan Cudhay iyo xildhibaan Wigwa. Laakiin Cabdinaasir Qodax kootaa loogu xidhay, tartan madax bannaan oo aan cidi kula tartamin buu ku soo baxay. Waa abaal reerku gashaday oo inuu soo celiyo ay ahayd. Intaa waxaa dheer, Cabdinaasir markii damiciisa uu soo baxay inuu doonayo shir guddoonka, dhammaan reerku uu ku taageersanaa, waa lagu garab istaagay, waxa weeye cidi kamay leexan. Laakiin maxaa dhacay markay isku dhaceen xisbigii u cidu ka tirsanaa? Cabdinaasir naguma soo noqon, waxnama weydiin, nalama tashan. Markiiba wuxuu toos u galay uu si dadban ugu biiray xisbigii Kulmiye. Waxaanu xaq ugu lahay, maadaama dadkii doortay aanu nahay, inuu nagu soo warceliyo, waxna weydiiyo, nala tashado, aqlabiyadda reerku halkay martay, majoritigu ay martayna inuu nala maro, nagu hogaamiyo ayaanu xaq ugu lahayn. Laakiin inuu naga danaysto, uu dana gaara raadsado, taa xaq naguma lahayn, kana yeeli mayno. Cabdinaasir wuxuu meelo badan ka sheegay in xisbiga Waddani uu waxba siin waayey oo xil aan loo ogolayn oo la cadaadiyey. Taasi waa been cad weeyaan. Intaan ka warqabo, 7 jeer baa kulmeen Cabdinaasir, xildhibaanka Qodax iyo xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisu. Toddobadaa jeerba Cabdinaasir wuxuu la yimid dalabaad iyo waxyaaba aan suurogelahayn oo markaan macquul ahayn. Hal kulan wuxuu Cabdinaasir ku dalbaday in laga dhigo madaxa kaambeynka ee xisbiga Waddani. Waxaa loo sheegay halkaa in la buuxiyey oo jaanis aanu ku jirin. Wuu ka cadhooday, wuu ka tegey. Mar kale wuxuu dalbaday in laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Taana waxaa loo sheegay maanta inaana suuragal ahayn oo xilli doorasho lagu jiro, laakiin doorashadu markay dhacdo waa loo ballan qaaday, waana la siinayey. Wax badan oo halkan aanan ka sheegi karahayn ayaa loo soo ofargareeyey oo loo ogola oo miiska u yaalay. Laakiin qof meel u cadday baa meel kale ka madoowe. Cabdinaasir wuxuu u hanqaltaagayay dowladda iyo xisbigaas u hanqaltaagayay, sidaa daraaddeed waxaa loo soo jeediyey oo dhan waxba kama soo qaadin. Waxaa dhacday annagu qoys ahaan, reer ahaan, ardaa ahaan, beel ahaan, Cabdinaasir 7 jeer baanu la kulannay. Toddobada jeerba waxaan ku nidhi, Cabdinaasirow, inaad mowqifkaaga caddaysaa wanaagsan, aad nala tashato, nala mid ahaato. Kulankii ugu dambeeyey Cabdinaasir wuxuu nagu yidhi 21 casho isiiya aan soo tashadee. 21-ka casho tashi buu waday, dad buu la kulmayey, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haweentay, farahaanu ka qaadno, ha soo dhammaystaan isku ogey. Maalinkii wakhtigii dhammaaday waxaan ku war helayuun inuu xaflad qabsanayo Kulmiye ah oo uu halkaa tegey. Mid baan halkan ka caddaynayaa: Cabdinaasir fartiisa iyo fikirkiisa iyo maskaxdiisa xor buu yahay oo kuma haysano. Laakiin Cabdinaasir deegaankii soo doortay inuu yidhaahdo halka aan maray ii soo mara, iga soo dabagala oo i raaca oo aniga igu daba fayla, taa xaq nooguma laha. Abaalkii aan u gallayna muu gudin. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, dee fikirkaaga xor baad u tahay, laakiin reerka inaad masiirkiisa dilaasho oo dana shakhsiga ka dhex baadho, taa cidina kaa yeeli mayso, anna kaa yeeli maayo, reerkuna kaa yeeli maayo. Adigu fartaada ugu coday Kulmiye haddaad doonayso. Annagoo majoritiga reerka ahina xisbigaa Waddani baanu dhisaynaa. Almiidaan waasac.